Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh soo ajiibtay xafladdan. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, aana madaxweynaha mustaqbalka dhow, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Siciid Ucid. Waxaan salaamayaa afhayeenada xisbiga, madaxda kale xisbiga halkan maraysa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ugu waxaan horta hadal badan odhan maayo, in yar baan anigu qiimala baan odhanaya. Waxa weye, waxaa la yidhaahdo baarlamanka ama golaha wakiiladu asaliyan muxuu horta u taagan yahay? Meesha la yidhahdo golaha wakiilada lacag lagama tabco, si wax macni wax kale lagama helo, laakiin waxa weeye af Soomaali markaan ku sheego wuxuu noqon karayaa waxaa la yidhaha xakamaha. Xakamaha marka awrka lagu qabto, wuxuu xakamo wuxuu geejiyaa xawaaraha faraska ayuu yareeyaa. Waxa weeyaan waa meelaha laga xakameeyo ama laga ilaaliyo xukuumadda. Sida looga ilaaliyaana waxa weeye wuxuu soo saaraa shuruuc dalka iyo dadkaba tayow leh. Dalkeenna sidaa uu Siciid sheegay ma jiraan shuruuc tayali. Waxaa ku tusaysa tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Waxaa jira xeer la ansixiyey beri dhaweedee golaha baarlamanku ansixiyeen, waxaa la yidhaahdaa xeerka macdanta. Inkastoo golaha guurtigu soo celiyey, waxay qiimeeyeen resourcekii waddanka yidhaaheen 10% ayaa dowladda, deegaanka iyo macnihi environmentka 10% bay u reebeen. Waxay 90% qiimo u dhigma yidhahdeen waxaa yeelanaya shirkadaha qodaya. Waxay ku tusaysaa halkaa inay ku jiraan macnihii hanti lunsi iyo in wasiir waliba ninka reerkooda ah ee ka shaqeeya waxa uu ka shaqeeyo shuruuc ku toosan inuu sameeyaa waad halkaa ka arkaysaa. Waxaa jirta iminka waxaa jirta matalan shuruudaha lagu xidhay ee baarlamankeenna sii tegaya ay ku xidheen baarlamanka soo socda ama la dooranayo, lacag mooyaane wax alla wax kaloo ay ku xidheen ma jirto. Sababtay ugu xidheenna waan idiin sheegayaa. Shirkadaha dalka ka shaqeeya waxay doonayaan inay soo saaraan xildhibaano danahooda u fuliya. Ganacsatada waddankeenna joogtaana af Soomaaliya waxay ku yidhaahdaan ganacsigu waa xoroo, wax alla waxaanu doonnaa baanu samaynaynaayo. Waxaaynu halis ugu jiraa haddii aynaan ka fiirsan baarlamanka aynu dooranayno inaynu iskuba soo dooranno qaar meelo kale, nin Xamar tegey, Jabuuti ka tirsan, Itoobiya ka tirsan, oo aan macnihi wadaniyaddu aada ugu yar tahay. Sidaa uu Siciid sheegay, baarlamankii 93-kii la doortay wuxuu ka qiimo badnaa baarlamankaa maanta jooga. Sababtu waxa weeye wadaniyaddaa ku yar kuwa imika jooga. Waxaynu u baahannahay xubno baarlaman oo marka hore wadaniyiina oo sidaa Faysal Cali Xuseen dalka difaaca oo qof kastoo meel ka hadla u jawaaba, laakiin uma baahnin qaar sharaa'iga shisheeyuhu ay ku leeyihiin oo haddii abu ku roy dalka duminaya. Waxaynu u baahannahay baarlamanka aynu dooranayno, sidaa Siciid sheegay, inaynu ka dooranno xisbiga UCID. Sababtaan idiin sheegaya waxa weeye, anigu waxaan ka tirsanaa xisbiga Kulmiyaa ka tirsanaa, golihiisa dhexaan ah, xubinta reerkaba ugu jirta golaha dhexaan ah. Beri baa anigoo ka iibsanaya meesha la yidhahdo Jalalaqsilo ayaa nin weyn baa ii sheekeeyey, 2005-tii bahayd. Wuxuu igu yidhi, anigoo waddadaa Feerfeer hudheel ku haystaa oo hudheelkaygu camiran yahay ayaa gabadhi halkaa iga soo horjeedta hudheel ku furatay. Dabeedna xaggaa iyo gabadhi unbaa loo yaacay. Waar maxaa laga doon? Nin baa u yimi, waar horma hebeloo hudheelkaa kugu camiraaye, maxaa ku dhacay? Labadanay raacday buuri, labadan intuu halkaa istaabtay labadanay raacday.
Ninka dhane madaxweynaha ee dalkeenna xukumaa wuxuu yidhi, markaannu isku qabsannay musharaxnimadii, lacagtaan raacay buuhi lacagta. Anigu hadday ina Oomaariyo Cabdilaahi Garxul yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan maba diida buuri. Macnihii gebigiisuba halkaasay kaa tusay. Kuwa ay soo saarayaan xisbiga Kulmiye waxay raad ku leeyihiin kuwii dalka duminaayay wey. Been idiin sheeg maayo, anigu mid walba waa soo taabtay. Waxaa xisbigaa UCID sidaa uu sheegay Siciid. Anigu waxaan ogahay in dalka Somaliland oo dhan dhulkiisa ay 2000 oo qof leeyihiin, min Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo 2000 oo qof baa leh. Ciidamadeenna qaranku ma haystaan meel ay degaan, xaasaskoodu, carruurahoodu ma helaan waxbarasho tayo leh. Waxay doonayaan in sidii adduunyada ay macni hore loogu soo adduunyada Yurub iyo Maraykan iyo waxaa ka dhacay dagaallo, dagaalkii u khatarsanaana kuwa dhaqaalaha haysta iyo danyartuu ka dhex dhacay. Dalkeennu wuxuu halis ugu jiraa inaynu gacmaha isku saarno oo aynu u dagaalanno ganacsato iyo aynu u dagaalanno danyar. Ciidankeenna qaranku, bal ninkaasi markaanu meelu daga haysanin, markaanu mushahar ku filan haysanin, ma wuxuu ku ilaaliyaa 2000 oo qof oo dhulkiiba qaytay? Waa arkaysaa magaalada Berbera sida loo cadownimada ah ee dhulkeeda loo qayday. Waa arkaysaa xaggee laga keenay dhul 3 kilomitir ah oo qof keliya sheeganayo 10 meelood. Waxaan arkay nin keliya oo 10 meelood oo mid 3 kilomitira leh. Ma taasaa maamul iyo xukuumadi ka jirtaa? Maya weye. Waxaynu u baahan nahay baarlamankii soo saari lahaa shuruucda dalka ee u danaynaya danyarta, ciidamada iyo dadka jilicsan. Ilaah baan idinku dhaariye, balorba imaka taga meelaan xafiisyadeenno, bal dadkiinnaa caadiga ahi xafiis galbal isdhe haddaan lagu garanaynin ma jirto. Ninbaa gebyo wuxuu yidhi, haddii runta caad la saaro, beentana caga loo sameeyo, waddankeedu wuxuu maraya. Runtiina caad baa la saaray, beentiina cagaa loo sameeyo, way lugaynaysaaba beenta. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaa walaalayaal idin leeyahay, reerkeennaa la yidhahdo magaca anigu horta Somaliland oo dhan baan u sharxanay, ma kala jeclin magaca Somaliland. Waxaan ugu jecelahay ninka Somaliland difaacaan dadka ugu jecelay, waayo wixii naga soo maray dalkaasaan og. 88-kii anigu halkanaa ka lugeeyey. Jimcihii labaad ee dagaalku Burco ku dhacay baa bartaa ka lugeeyey. Shamiitadaasaa haraad nagu dili gaadhaanu ka sii dhaansanay oo nafta kula cararay ilaa riigga Faradeero. Kadeedka iyo kulaylku wuxuu na baday ilaa maalintaas sidaanu qoriga uqad ilaa maanta. Waddankeennaas waynu ku aad baynu ugu dhibaataysannahay. Wax badan badan baa inaga soo maray. Maanta inoo soo go'ayaan kuwii waxayna baday ayay qaarintay tagaan oy ayaama soo joogaan oo soo shaqaystaan ayaa loodhaya warqad cafisa baa la siiyeyoo waaba nin wanaagsanoo baarlamankaaba imika ka tartamaya. Kuwii xaggaa ka soo shaqeeya baarlamanka ka tartamaya. Sababto waxa weeyaan baarlaman shuruuc ka sameeyaa jirin. Annagu waxaanu doonaynaa inaannu dalka difaacno, inaannu gobolkaannu ka sharaxanay difaacno. Beeshayadaa la yidhaahdo Dhogori waxaynu nidhaahnaa beesha ugu badan Ciise Musaynu nahay. Bal maantaa la kala hubsanayaa inaynu nahay beesha ugu badan iyo inaynu nahay dad dadka iska raaca. Maantaa layna kala hubsanayaa. Adduun raaci mayno, codkaynu bixinaynaa. 29 sanduuq oon cid kale inagala codaynin baa gobolka aynu ku leenahay. Qof walaba waxaad u diyaargarowdaa inaad dhexda xidhato sidaynu u soo bixi lahayn. 82-ka qofkii ka hadaa waa geelii hagoogani ee kii laga dhacay hagoogtay, ee kii dhacay hagoogtay, ee ku waliba hagoogtay, inaynu maalintaa inagu kuwa farxadda hagooganaya noqonno. Maxaad tidhaahdeen? Insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID Weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshooy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qudha.